Been buu inii sheegay in
Dabcan.
Halkiibee laga miisaya. Harti iyo reer Sheekh Saxaaq dagaal dambe haddii la keeno, halkiibaa laga miisaya. Annagaa odayaal deegaanka, annagaa dadka odayaalu ah, saasaan anagu u sheegaya.
Waa tahay, odayaasha dhaqanka qayb ka tahay. Dabcan inaad dagaal iyo arrimahaas ku baaqda ma soo lagama wanaagsaneyn?
Buur Madow waa la ogaa wuxuu sameeyey, adeer. Welad ba'ay baanu u naqaan, nin habaaran baanu u naqaan, nin ba'ayoo hoogay oo godkiisa biyo ugu galeen baanu u naqaan, oo wuxuu yahay fidmoolo ah. Maanta in Garoowe la keeno waa siyaasad xumo, waa ehel xumo. Hadda bal fiiri, bal ereyga loo soo dhiibay fiiri. Deni baa wuxuu ka saari karaa oo Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya wax tari karaa. Muxuu tari karaa? Waa inay nabadgelyo ku soo dabaalaan, waa inay dhulkooda aqoonsadaan, waa inay dadkooda aqoonsadaan. Maxaabiistaas markaasaa laga wada hadlayaa. Annagoo odayaala fariskuma fiiqine, annagoo odayaashii oo guurtiyiida oo kulli waanu ka wada shaqaynaynaa inay xornimadooda helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Nabadoon Xaraga, oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka Puntland. Nabadoonka waxaan wax ka weydiin doonaa arrintaas soo korortay ee maxaabiistii maanta isdhaafsadeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo dad badan ay isweydiinayaan waxa xilligan kusoo beegay iyo sidoo kale ma habbooneed in dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay isweydaarsadaan. Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaynu weydiin doonaa Nabadoon Xarago. Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa, Nabadoone, TV-ga SMS. Marka xigta, bal maxaa kaaga baxay tallaabadii maanta ay qaadeen dhinacyada Somaliland iyo Puntland?
Aad ba u mahadsan tihiin TV-ga SMS oo aan halkan caawa aan igu soo booqday. Wayni mahad celinayaa, Cabdallow. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga mahad celiyo sida wanaagsan oo ayaamahan runtii wax ifafaalo fiican uu ka socdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida wanaagsan oo runtii maxaabiista in la kala wareejiyo, in Soomaaliya dib u heshiisiin loo sameeyo, in la wada hadlo, in dadka dhallinyarada ah ee dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinku markay dhacaan in laga wada shaqeeya. Waa arrin aada u fiican, waa arrin aan soo bogaadinayno, waa arrin runtii waxaa maanta kala wareegga dhacay ee dhallinyaradu inay hesho xorriyaddooda. Cid kasta oo Soomaaliya iyo cid kasta oo Ilaahay idankiis maanta aragtahay ay ku farxayso inay xorriyaddooda helaan. Laakiin waxyaalaha kale ee lagu daray ee laysku wado ayaanu diidaynaa, insha Allahu tacaala, taasoo runtii wax kasta oo dhacaya inay qeyb ka noqoto maamulka Khaatumo ee SSC Khaatumo inay qeyb ka noqoto ay ahayd, maadaama asalka iyo faraca marka dib loo eego inay iyadu ku shaqo lahayd waxyaalaha dhacaya, iyadaa ku shaqo lahayd. Maantana waxa weeye waa maamul la aqoonsan yahay oo aan aada ugu mahad celinayo tallaabadaas inay qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihii oo la odhan karo inuu arrintaas runtii uu ka soo shaqeeyey, isaga iyo labadiisa gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, taasoo miro dhal u ahayd ee Soomaaliya iyo guulihii ay ka gaareen dowladda dowlad goboleedka Khaatumo, oo runtii tacab badan u gashay inay soomaalinimada muujiyaan, qarannimada xoojiyaan, inay ismaamulaan soo bandhigeen, inay wax badan ay ka shaqaynayeen inay helaan xorriyatul qowlkooda, dowladnimadooda iyo baahida ay u qabaan qaranka Soomaaliyeed inay hoos tagaan.
Nabadoona, dabcan maxaa diidaya in Puntland ay Somaliland kala xaajooto maxaabiista ay hayso?
Dabcan arrintu meel bay ka socotay, walowba ay maanta ay dhacday in laysweydaarsado oo xorriyaddii la helo. Annagu dhallinyarada waan soo dhoweynaynaa mar kasta.
Waa ku celinayaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Laakiin siyaasadda Deni iyo Ciro mid la jeclaystay maaha in hawada inta laysu maro ee laga sheego waxyaalo aan laaqi ahayn oo aan fiicnayn oo soomaalinimada aan u fiicnayn oo qarannimada aan u fiicnayn oo derisnimada iyo wanaagga derisnimada iyo waxa la wadaago aan u fiicnayn, maadaama uu Deni ku taxalluqay Puntland bay ka mid ahayd SSC xooggeedu. Saa darteed marka intii wax la samaynayey, intii arrimaha kanu ay dhacayeen, wuxuu ka aamusnaa ee arrimaha dhacaya. Marka maanta in lagu soo daro waxyaalaha meesha ka dhacayey, siyaasad baa ku jidhay, laakiin maxaabiista in laysweydaarsadaahi waa wax fiican.
Siyaasadda looga gol leeyahay maxay tahay marka arrinkaa?
Siyaasadda looga gol leeyahay waxay tahay oo Somaliland iyo Puntland inay caburiyaan Khaatumo State, inaysan wax noqon, in dhibaato iyo dagaal weli lagu sii wado, in ma garanaysaa laga dhigo xornimadooda iyo waxa ay gaareen la nuqsaamiyo, iyaga oo siyaasado guracan oo madhalaysa oo wixii 30-ka sano lagu soo jiray ee lagu baaba'ay ee waxmayaqaannimada ahayd ee aan waxba Soomaali u tarin in weli la sii wado. Taasaanu annagu aanu diidannahay. Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii hore ee Khaatumo qayb wuxuu ka ahaa inaysan hirgelin, isaga oo markaa la shaqaynaya Madaxweyne Muuse Biixi. Maantana inuu Ciro iska gado waa arrin aan loo baahnayn, runtii aan loo baahnayn.
Maxaa ku caddayn kartaa marka in Siciid Deni oo agardaamo ka dhan ah SSC wada, maxaa ku caddayn kartaa dabcan?
Waxaan ku caddaynayaa dhowr asbaabood oo meesha ka muuqday. Waxaa ka muuqday inuu wafdi u diro saaka Somaliland, iyadoo oo maxaabiistu ay ka socotay in Bisha Cas ama cidda ku shaqa leh ay isweydaarin kadho, sida tii hore oo dhacday oo aan ugu mahad celinayo ra'iisul wasaaruhu inuu dhaliyey arrintan, inuu bilaabay koobi laga keenay halkaasna inay iyagu sameeyeen iyagoo aan soo marin dariiqii saxda ahaa. Saa darteed marka waa dareemi kadhaa, wafdi baa loo diray la taliyayaashiisiiya Somaliland, airboodkii baa la galay, waxbaa laysku akhriyey, xaggaa la yimi nin daalina oo dembi ka galay SSC Khaatumo oo ciidamada ururin jiray oo dadka caayi jiray oo isim sheeganaya la keenay, oo ama Buurmadow la yidhaahdo, oo dadka ilhaamayn jiray oo dadka dhibaato ku sameeyey oo dagaal ku sameeyey oo mar kasta u taagnaa dhibaatada Khaatumo u taagnaa. Ninkaas waa Garow waa la keenay. Wuxuu ilhaameeyey Soomaali oo dhan buu ilhaameeyey. Waxaan meesha oo layn buu ka sanqariyey. Wuxuu sheegay beelaha Soomaaliyeed oo dhan inay ku yani dadkii liidarada ka ahaa in buu ilhaameeyey oo leeyahay waxbaba ma wadi karaan, waxba ma keeni karaan, Somaliland iyo Puntland baa wax keeni kara. Maxaa la keenaya? 30 sanaa la fadhiyey, maxaa la keenaya? Ma wax cusub baa la keenaya? In dadka laysku diro oo dadkii xornimada iyo ka shaqaynaya inay xor noqdaan oo dowladnimadooda ka shaqeeyaan oo nidaamkooda inta dusha laga soo maray buu wuxuu leeyahay waxaanu doonaynaa inaanu isku xiranno. In laysku xirmo waxa ka horeysa Khaatumo inay nabad hesho, nabad iyo istiqraar inay heshaa ka horeysa. Ha, taasaa ka horeysa.
Waa taa marka dabcan waxaan ognahay maxaabiist hadda ay sii daysay Puntland inay ku xirnaayeen Garowe. Soo xaq uma laha marka wax Garowe ku xiran oo maamulkaasi ka tirsan inay kala hadli karto cidda markaas ku shaqla si Somaliland, maadaama maxaabiistaas iyagoo ay leeyihiin, iyaguna maxaabiis kale ay weedaarsada? Maxaa diidaya arrinkaas?
Arrinkaa waxaa diidaya Khaatumo State maadaama la aqoonsaday iyo Puntland waa inay ka wada hadlaan. Maxaabiista Sool ku xiran oo Laascaana ku xiran iyo maxaabiistatan maanta laga sii daayey Garoowe waa just same. Maalin baa la wada qabtay, isku xuquuq bay ahaayeen, isku meel baa laga soo qabtay. In laga wada hadlo wax diidayaa ma jiraan. Khaatumo inuu ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni inuu yani la wadaago wax diidaya ma jiraan, haddii uusan wax ku jirin, haddiusan wax ku jirin inuu la wadaago oo laga wada tashado wax diidaya ma jiraan. Lakiin in la sii daayo waa wax kale oo waxaan u baahanna.
Sidoo kale SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaarahaba waxay sii daayeen maxaabiis, Puntland lagama tashan. Marka Sooma mudno isagoon kala tashan SSC Khaatumo inuu dabcan wuxuu rabo sameeyo, maxaabiistaasna sii daayo si maxaabiis kale u helo?
Maamulka Khaatumo waa maamul xor ah, waa maamul aqoonsi la siiyey, waa maamul ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Waxayna ka shaqeeyeen nidaamkii ahaa inay soo mariyaan federaalka, inay soo mariyaan. Waxay ka shaqeeyeen in laga dhoofiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah in Hargeysa looga dhigo maxaabiistaas. Sifo sharciya la odhan karaa bay u mareen inay marka Puntland maxaabiista ku xiran inay Deni inuu kala tashado xaq u leeyahay, maadaama ay maamul yihiin. Haddaysan meesha wax ku jirin, waxaanu doonaynaa, maalintii horena wuu ka aamusay, haddana meesha uu u boodaanu garanaynaa inuu laf cadtoobin ku hayo baanu dareemaynaa. Waxaan runtii aad maalintii horena oo arrintu dhacaysana waanu ogeyn oo wuxuu ka shaqaynayey waxay ahayd in meeshaas Muuse uu suu doono ka yeelo, laakiin waanu ka diidnay. Annagoo qabaa'ilkii Harti ah baa ka diiday. Waxaanu gacan siinay deegaanka iyo dadka la dhibaateeyey ee la xasuuqay ee la dhaawacay ee guryahooda la dumiyey ee la qaxiyey ee habeen iyo maalin madaafiicda lala dhacay baanu gacan siinay. Harti bayna noqonaysaa dagaalka kana haddii la sii wado oo Ciro maanta soo qaado. Waxaan u malaynayaa Deni been, Ciro been buu u sheegaya. Halkii weeye Harti iyo reer Sheekh Saxaaq uunbaa wadi, ka hari mayno kana tanaasuli mayno weligaya. Dagaal haddii dagaal ay ku soo qaadaan, wixii maamul annagu ka hadli mayno maamul, laakiin dagaalada la wado waa laba reer. Reer kasta deegaan buu leeyahay, deegaanka waa inay ku samraan. Weliba halkan waxaan uga baaqayaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan. Markii uu soo baxay wuxuu ku baaqay nabad, wuxuu ku baaqay inuu nabdayn doono Somaliland iyo Khaatumo, inay derisnimo wanaagsan ay ku noolaan doonaan, inay xoolaha wada daaqi doonaan, in ceelasha la wada cabayo, inay dadku wada ganacsan doonaan, in waddooyinka iyo magaranaysaa la furo oo laysdhex maro. Maxay ku baaqday marka Khaatumo? Khaatumo iyadoo isku dhan oo isimadeedii iyo ciidankeedii iyo xooggeedii socdo, galabtii markay istaageen meeshii ugu dambaysay lama dhaafina, waxaa la istaagay xuduudkii, waxaa la dhigay seeskii nabadda. Laakiin Muuse ma rabin. Haddii Cabdiraxmaan nabad rabo, waxaanu ku baaqaynaa maxaabiista hartayna in laga wada hadlo, nabadgelyo in lagu wada noolaado, inaan dagaal dambe dhicin. Haddii dagaal dambe dhaco, been buu inii sheegay inii tiri
Dabcan.
Halkiibee laga miisaya. Harti iyo reer Sheekh Saxaaq dagaal dambe haddii la keeno, halkiibaa laga miisaya. Annagaa odayaal deegaanka, annagaa dadka odayaalu ah, saasaan anagu u sheegaya.
Waa tahay, odayaasha dhaqanka qayb ka tahay. Dabcan inaad dagaal iyo arrimahaas ku baaqda ma soo lagama wanaagsaneyn?
Ma ku baaqayo. Nabadgelyaanu rabnaa, wada noolaashaan rabnaa, derisnimaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, islaamnimaan rabnaa. Waxa inay Deni iyo Ciro doonayaan dagaal dambe oo xabada hadday dhacdo, laba reer baa dagaalamaya, laba maamul iyo laba maamul ma noqonayso, weli halkii baa laga miisaya.
Arrimahan jira hadda waxay kula muuqdaa miya mid dagaalo dhici karaa?
Saasaanu dannigaasaa nugu jira, saasaa nugu jidha in la rabo in loo curyaamiyo oo ini Deni u curyaamiyo maamulka curdunka ah ee danahooda ka shaqaynaya, ee nidaamkooda samaysanaya, ee horumarkooda samaysanaya, ee miisaaniyaddooda samaysanaya, ee dowladda federaalka la shaqaynaya. Wuxuu rabaa inuu curyaamiyo isaga oo siyaasado fog inuu jaranjaro ku fuulo, isagu Cirona uu kala shaqeeyo isagoo raba. Ma dhacayso. Iyagoo mustaqilaya oo dadkooda metelaya oo Laascaana laga soo doortay, haddii tolnimo wax lagugu qabanayo, Deniyow, ha lagugu qabto, laakiin ma dhacayso wixii aad horey uga shaqayn jirta inay dib u dhacdo, ma soconayso.
Maxaa marka wuxuu ka shaqayn jiray?
Dee wuxuu ka shaqaynaya boob Iyo inuu madaxnimo ku fuulo. Tii Puntland buu ku fuulay, boob ku fuulay. Tii federaalku soo boobay oo halakan lagu doortay, saacad lagu doortay dhowr iyo toban xildhibaan oo la og yahay oo dadkao dhan og yihiin. Dadkii kale buu boobay. Halakanu wuxuu keenay xildhibaano uu isagu markaa door bidayey inuu isagu la yimi, laakiin markii dambe waxbaa ka raacay. Soomaali weeye, waxaa ka raacay ceeb baa ka raacday dabcan. Xildhibaanadiina maanta waa shaqaynayaan. Tii marka isagoo daba jooga buu wuxuu doonayaa inuu sameeyo wax u eg inuu dhibaato ka dhex sameeyo dadka. Harti baan u sheegayaa, Daarood baan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa, haddii dagaal dambe dhaco ini danaa ka mas-uula.
Waata dabcan nabadoon Xarago, dabcan waxaa ognahay Laascaanood inay ku xiran yihiin maxaabiis aada u badan oo 300 kor u dhaafayo, Somalilandna laga hayo. Dabcan maxaabiistaasi ma awooda marka Puntland inuu soo daayo ama sidoo kale Boqor Buur Madooba?
Adeer, horta waxaan u mahad celinayaa maxaabiistii laga soo daayey Laascaano ee iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waan u mahad celinayaa iyo golihiisa xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka. Waxay ka shaqeeyeen wax wanaagsan. Maxaabiistii bilowgii iyaga oo sidaa u cakiran ayaa la bilaabay. Dad tabar daran oo la rabay jeelka inaysan ku sii jirin baa la keenay. Dariiqii saxdaa baa la mariyey. Waxaa soo haray maxaabiista 500-a. Maxaabiista 500-a Puntland lagalama hadli karo, waa maamul gaara. Waxaa lagala hadlayaa waxa weeye madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo Somaliland waa inay aqbalaan maamulka Khaatumo State of Somalia. Waa inay nabadgelyo ku soo dabaalaan, waa inay dhulkooda aqoonsadaan, waa inay dadkooda aqoonsadaan. Maxaabiistaas markaasaa laga wada hadlayaa. Annagoo odayaala fariskuma fiiqine, annagoo odayaashii oo guurtihiida oo kulli waanu ka wada shaqaynaynaa inay xornimadooda helaan, sababtoo xaq bay u leeyihiin. Ninka Soomaaliga ahi, nin Soomaaliya inuu isaga xiraado dhul Soomaaliyeed, inuu ku xiraado oo xorriyad ku waayo, annagaan rabin, maadaama dagaalkii maanta insha Allahu tacaala meel fiican uu fadhiyo oo lagu kala guulaystay, duhur cad in lagu kala baxay. Annagaa raalli ka ah in qofka Soomaaliga ah uu xornimo helo, xaashaa lila. Laakiin Puntland iyo ka wada hadli maxaa ka galay? Puntland waa goonideeda. Khaatumo iyo Somaliland oo iswaafaqsan oo is-aqoonsan oo derisnimadooda iyo walaalnimadooda iyo islaamnimadooda isu qira baa lagu sii daynaya. Annagaana ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Waxaa soo haray Buur Madow. Buur Madow waa la ogaa wuxuu sameeyey adeer. Wuxuu dumayey ciidamadii soo galay Sool, tignikuu u gadayey. Wuxuu ku sameeyey dagaalkaas kaalin weyn buu ka qaatay. Dadkii buu ilhaameeyey oo waa taa ogeydeen. Isimadii buu faruuq ku sheegay, habaryarihiis iyo ehelkiisiibuu wuxuu ku sheegay inay yihiin dad xun. Ninkii sidaasa maanta waxaa laga soo dejiyey Garow. Soomaali oo dhan buu ilhaameeyey. Nimankii uu shalay iyo gabdhihii uu caayayey oo abtiyaasha u ahaabuu wuxuu leeyahay abtiyaalow leeyahay. Annagu waxaanu marka u naqaan ninkaas welad ba'ay baanu u naqaan, nin habaaran baanu u naqaan, nin ba'ayoo hoogay oo godkiisa biyo ugu galeen baanu u naqaan, oo wuxuu yahay fidmoolo ah. Maanta in Garoowe la keeno waa siyaasad xumo, waa ehel xumo, waa dadnimo xumo, waa waxa weeye waa wax aan loo fadhiyin wey. Marka aad baana looga xumaaday. Weliba Soomaali wuxuu yidhi dadka qaarkiis. Hadda bal fiiri, bal ereyga loo soo dhiibay fiiri. Deni baa wuxuu ka saari karaa oo Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya wax tari karaa. Muxuu tari karaa? Ma ninka Soomaali diiday oo qarannimada diiday oo dadka halkaa ku xirtay oo wax allaale meelna uma socdo oo meesha ummaddiiba ku baabi'iyey, muxuu Soomaali u qabanaya?
Umadoo baabi'iyey.
Ummadda reer Puntland maxay ku nooshahay? Mashaariicdii buu ku xiray, dowladda federaalka cilaaqaadkeedii buu diidey, inuu la hadluu diidey, inuu ilaahaydankiis ummadda maslaxadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyo. Waxay ku xiran tahay dowladda feder dalku waa federaal, dowladda federaalka ah inuu la sheergareeyo oo la hadlo oo wixii khaldan la saxo oo wixii wanaagsan laga wada shaqeeyo oo layskaashado baa loo nool yahay. Laakiin in isbaaro la dhigto, berrina madaxweyne isagoo doonayo ciro cod ka doonaya, waxaan leeyahay arrintaas iyada ah Soomaalidu waa aad bay runtii uga sheekaysaa arrimahaas. Anigu waxaan leeyahay Deni oo runtii halka ka qiraya, war innagu way sognahay nin markhaanti beena furaya, kaad ku fudhana wuu og yahay, kaad ka furtana wuu og yahay. Qoriyo xerolaawo inaan meesha la fadhido baan ogah, yaan ceebi kaasii raacin. Dadkuna way ku og yihiin, adiguna way sog tahay. Ummadda ha isku dirin malle, waa lagu og yahay wixii horey aad uga shaqaysay oo aad ku faantay, oo weliba maalintii dhoweyd uu hadlayay wuxuu ku faanay waxbaanu tarray. Ilaahay baan ku dhaartay, ciidamada beelaha ma uu rabin inay tagaan. Wuxuu rabay ciidamo uu mushaar siiyo, marna yidhaahdo gadaal u noqda, marna uu yidhaahdo meel istaaga buu rabay. Laakiin ma aan kama aanaan yeelin. Intaanu ciidamadayada kaxaysannay baanu dadka daalimiinta ah oo meesha yimi aanu la dagaalanay, wayna ka baxeen meesha. Hadday waxay noo tahay halkii bay noo taagan tahay. Haddii dagaal dambe aanu aragno, dagaal dambe haddii Sool lagu soo qaado, Harti iyo waxay Harti iyo bay taagnaanaysaa iyo reer Shiikh Saxaab. Ciddii hadlaysaa ha iska hadasho, halkaasay taagan tahay.
Gabagabada dabcan waraysigana isla soo gaarnay, Nabadoon Xarago, dabcan maxay tahay fariintaada kugu dambeysa diraysa hadda?
Fariintaas aan dirayaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed baan caawa la hadlayaa, dowladda federaalka Soomaaliyana waan la hadlayaa. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dalkan ininkaa ka mas-uula, ininkaa la rabaa inaad geeska gees mas-uuliyaddeeda aad qaadataan, inaad ammaanka Soomaaliya aad soo celisaan, inaad siyaasadda Soomaaliya aad dejisaan, in nabadgelyada iyo istiqraarka ee waddanka la rabo inaad mas-uuliyaddeeda aad qaadataan. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ha la taageero, ha lala shaqeeyo, ha la taageero, wixii ay rabaanna ha lagala shaqeeyo. Saasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir baan ugu baaqayaa, inay ka faa'iidaystaan dalkooda difaacdaan baan ugu baaqayaa, inay ilaahay baddooda difaacdaan baan ugu baaqayaa, inay hawadooda difaacdaan baan ugu baaqayaa, inay midoobaan baan ugu baaqayaa, gogol nabdeed inay dhigtaan baan ugu baaqayaa, meel kastoo ay joogaan inay ku wada hadlaan baan ugu baaqayaa. Daalimiinta ku dhex jidhana inay u caddeeyaan baan ugu baaqayaa. Nin kasta oo xun oo khabiida waa in bulshada laga dhex saaraa. Bulshada kuma jiri karaan. 30kii sano ummadda waa la wareeriyey, ummaddan been baa loo sheegay. Yeeli mayno. Waxaan rabnaa in xaqiiqada iyo runta laysula yimaado, dowlad Soomaaliyeed oo ummadda u shaqaysana in la helo, ummadda Soomaaliyeedna la heshiisiiyo oo aan colaad dabada laga wadin. Taasaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Aad waa mahadsanta, Nabadoon Xarago.
Waa mahadsantahay adeeg.